Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaanu idinaynaa, islamarkaana aan soo ururin doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caawa oo si rasmiya loo baasi doono tartanka Euro, Germany oo ah martigeliyaha tartanka oo xulkiisa markaasi caawa wajihi doona xulka Scotland. Maxaad ka ogtahay kulankaasi iyo taariikhdiisa iyo rikooradiisa, updatekiisa iyo weliba suuqa kala iibsiga oo aan soo mari doono, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Aanu ku bilownay warbaahinta Marca ee dalkaasi Spain waxay ka waramaysaa wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool, Virgil van Dijk, in looga gacan hatinayo wadankaasi Sacuudi Arabia. Tartanka Euro hadda lagu mashquulsan yahay, laakiin tartanka kadib waxbaa dhici doona. Sacuudigu qaac bay ka kici doontaa tartamada Yurub, markaasi xidigo badan bay rabaa inay kasoo wataan. Virgil ayaa leeyahay halkaabaa looga gacan hatinayaa. Weliba Szczesny ayaa la tilmaamayaa in isaguna uu aadi doono Sacuudi Arabia, halka markaasi suuragal ay tahay Ospina isagu inuu markaa bedeli doono. Halka aad ogtihiin Virgil van Dijk in looga gacan hatinayo Sacuudi Arabia. 2018-kii ayuu ka yimid naadiga Southampton, Liverpoolna kula guuleystay waxyaaba badan. Naadiga kubadda cagta Liverpool markaanu ka hadlayno, waa inaad ogaataa wiilka cajiibka ee markaa Nacho Fernandez. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Nacho, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagu laacib xora inuu ugu biiri doono kooxda kubadda cagta Al-Itixaad Sacuudi ee wadankaasi Sacuudi Arabia. Dabcan laacibka free buu kaga tegi karaa kooxdu, dalab iyo proposal bay hordhigtay naadiga Malaki, laakiin isagu waxaa dhici karta inuu aqbalo naadiga Al-Itixaad, waayo wadahadallo horumar leh baa laga gaaray saacadihii ugu dambeeyey, qarka buuna u saaran yahay. Markaasi Itixaad Jidda ayaa doonaysa hadallo Nacho iyadula leh, islamarkaana ka laacib xora bay rabaan iyagu. Markaa lacag uusan weligii maqal ayaa loo sheegay. War waxaa la yidhi sanadkii intaa baan ku siinaynaa. Maxay tahay waxaan buu yidhi, yaa ba intaana oo animaa iskale ha ka dhacday. Sacuudiga markaa ku dhaho anaa ku rabo ku dhaho, adig waa waalanay. Waxaa leedahay yaa intee loo socdaa, diyaar waaye, hadda iwada guriga xataa muu noqonayay, boorso ma rabi. Markii lacagta lagu sheego airportka le horka aaday. Macnaha nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Liverpoolna dagaalkii ugu adkaabaa dhex maraya. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa labadan in kii ka dhacda la yaabi doono. Markaas warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaya Manchester United iyo Liverpool hadda in markaasi aad ay ugu dagaalamayaan. Real Madrid baa lalahaa musharax hadda, laakiin Liverpool ayaa ah tan ugu dhowey qaadan karta. Ha Liverpool, Fabrizio wuxuu yidhi Liverpool liiskeeda uu ku jiraa ninkan. Sidoo kale warbaahinta David Ornstein wuxuu sheegay Manchester United iyo weliba Liverpool inay ku tartamayaan. Marka de waan arki doonaa canuga, laakiin canug sahlan maaha, quality buu leeyahay, waa unbelievable, mustawo wow buu soo bandhigayaa. Markaan eegno Kylian Mbappe iyo weliba saaxiibkiisa Kingsley Coman ayaa tababarkii Khamiistii laga waayay xulka qaranka waddanka Faransiiska iyo katiibadda Didier Deschamps. Waxaa leeyahay Mbappe weli ma awoodo saalada inuu isagu yimaado. Markaas Coman waaba la karantiilayba, sababtoo ah virus baa ku dhacay. Cuthmaan Dembele ayaa soo bandhigay marka xaaladda. Horta wuxuu yihi xaaladdu aad bay u wanaagsan tahay, xoogaa hergeb baa ku dhacay buu yidhi, qandha baa yarba haysay, aniga xataa kii ugu horreeyay ku dhacda baa ahaa buu yidhi, lakin hadda waa fiicanaa buu yidhi. Marka sidoo kale Coman waa xanuunsan weli buu yidhi, laakiin kuwa kale waa fiicnaadeen. Marka waxaa la arkay ninkan dhawaan isagoo qolka Didier Deschamps pizza jiiday, war maxaa plastic pizza camal oo dhash daan kugu dhaysaa la arkaya soo jiida, ma joogsanaya, ma ogtahay? War waxaa la rabaa maogtahay waxaas in laga fogaado markii oo hawda jiraaneed iyo ilaalinaysid. Waxaas ma qoro, waa ka dhashtuu ku haya. Manchester United ayaa heshiiska shaksiga la gaartay wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton, sida The Sun ee waddankaas Ingiriiska ay ku waramayso, Jarrad Branthwaite, inkasta oo xidiga hadda ay u tartamayaan uu yahay Leny Yoro. Waan arki doonaa.
Balaaya hadda la wada raadiyay adduunyado dhan ba, laakiin wax badan baa laga yaaba inay isbedelaan. Marka xogii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ma sahlana nadiga kubadda cagtahay markaasi United iyo weliba Jarrad Branthwaite. Marka la eego tartanka Euro oo la baasi doono baan eegi doonaayo, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa sanadkan dooneysa in ay kulmiso Alphonso Davies iyo weliba wiilkii kale ee Kylian Mbappe. Mbappe 16-ka baa lasoo bandhigayaa, ninkana ka hor in la dhameeyo, bisha gudaheeda ayaa laga yaabaa markaasi in la dhameeyo. Weliba labada xidig laisla soo bandhigo 16-ka bisha ayaa maxaa ka macaanaanaya haddii labada xidig oo isku wada heshaan? Ba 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 ba, mustaxiil bay noqonaysaa wale. Garabo Mbappe ama Vinicius iyo Alphonso Davies ka saaran yihiin kubadii baada iskale. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa push garaynaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Vigo, markaasi Gyokeres baa la yihahdaa, Victor Gyokeres. Victor Gyokeres waa mid kamid a ragga cajiibka, isla markaana la garanayo. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaa markaasi in aada loo push garaynayo, Arsenal ay rabto wiilkaasi Victor Gyokeres la yidhaahdo. Ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa qaadanaysa wiilka la yidhaahdo markaasi Gerardo Mastantuono. Mastantuono isagu ma sahlana, River Plate buu ka tirsan yahay, waa cunug kaloo balaaya halkaas lala keena. Joaquin Pera, wariyaha la yidhahdo, ayaa wuxuu tilmaamayaa Real Madrid in laacibkan si weyn ula dhacsantahay, isla markaana push garaynayso qaadashada wiilkan ay rabto Joaquin Pera, saas buu leeyahay. Markaasi dabcan waxaan kuu sheegi doonaa ayaa ku faa'iidayaase ku khasaari doona Ten Hag inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigaha ku faa'iidaya, kuwa ku khasaaraya ayaan kuu sheegayaa. Kobbie Mainoo wuxuu yahay ninka koowaad ee ku faa'iidi doona baa leeyahy. Ilan isagaa soo saaray moogta odagu, waana ka dambeeya canugu. Canugu waa waxa la siin kara chance. Waa aragtay City waxaa laga dhaliyo, arkay sooma, koobka FA Cupka laga qaaday, qaacay ka kiciyeenba. Alejandro Garnacho waa ninka labaad, tiimka tababaraha la shaqeeya, iyaguna waa faa'iido, waa ku faa'iiday. McCarthy iyo Benni McCarthy new contract baa la siinaya isaguna. Mason Mount ayaa ku faa'iidi doona markaas, sababtoo chance buu helayaa. Kuwa ku guul daraystay waa wiilka Jadon Sancho, Casemiro baa kamid a, Marcus Rashford baa kamid a, waxaa kamid a Christian Eriksen baa kamid a, iyo rag kale oo iyaguna markaas soo bixi kara markaa waqtiyada soo aadan. Markaasi wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga aad bay u fara badan yihin. Hal iyo laba haddii aan markaasi ka nidhaahno ma sahlana, laakiin xogta warbaahinta o dhan bay ka hadlayso waxaa leeyahay naadiga kubadda cagtahay markaasi Chelsea ayaa ku dhowaanaysa wiilka lagu magacaabo markaasi Michael Olise. Ogsoonow, dalab baa jira. The Athletic waxay sheegaysaa Newcastle, naadiga Bavaria iyo weliba naadiga Chelsea, saddexda naadiba inay push gareynayaan. Marka waan arki doonaayo. Weliba xitaa waxaa leeyahay Cunha naadiga kubadda cagta United buu ku biiraya.
O seguidor tá perguntando
Marka
se você vai pro Manchester United ou não. Matheus Cunha vai pro Manchester United ou não? Dá uma quentinha aqui, irmão, diretamente pro
Marka su-aal baa la weydiiyey. Codkan aad maqlaysaan waa Matheus Cunha oo su-aal la weydiiyo, leeyahay: Manchester United miyaad ku biireysaa? Ha nio Manchester ma ku biireysaa mise? Waraa wuxuu yidhi, war midin sheegaa, naga daay politica malaa la wareegeysa, naga daay camal uu ku yidhi. Marka wararkii ugu waaweynaa, Arsenal ayaa dooneysa markaasi inay qaadato wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen, saas baa laleeyahay. Marka Victor Osimhen Arsenal baa rabtaa. Manchester United waxaa leeyahay wax badan baa u kala Cadan doona, halka Jose Mourinho 8 milyan Luton uu ku doono wiilka Elijah. Manchester sidoo kale waxay rabtaa ninkii ahaa De Ligt iyo Leny Yoro ah inta loo geeyo odayga kulaha basiyuulka ayaay qaaca kicinaysa dadka haddii labadaas gadaal lii geeyo oo laidin geeyo, yacni qad dhexe oo kale, haddii maaragtay aad laba isku heshaan, waxa waaye waa idiin soconaysaa markaasi. Haddii laakiin United din noqonaysa ma garanayo. Sidoo kale De Zerbi aa leeyahay gabagaba heshiiskiisa nadiga kubadda cagta markaasi Olympique Marseille. Brighton buu ka tegay, wuxuu aadayaa Marseille. Waa cajiib, waa cajiib. Marka ma garan karayo sababta keeni karta markaas. Nachan waa kaa Sacuudiga buu isagoo aadayaaba. Leny Yorona Liverpool ama United midkood buu ku biiraya.
Waan arki doonaa. Gundogan ayaa isagu wuxuu sheegay xulka qaranka wadankaasi Scotland in laga hortago inay adkan doonto, isla markaana masahlana. Caawa ciyaar xiise badan baa jiri doonta, isla markaana xulka qaranka ee wadankaasi, xulka qaranka ee wadanka Germany iyo weliba Scotland, 10-ka habeenimo ciyaartooda soo geli doontaa. Caawa iyagu keligood baa markaa horta la daawan doonaa. Markaasi markaad fiiriso xulka qaranka wadankaasi Jarmalka iyo weliba Scotland, sidee bay isku wajaheen? Rikoorada kala haystaana waa sidee? Jarmalka ayaa rikoor fiican oo taariikhiya ka haysta, isla markaana ka adkaan jiray Scotland, waxaana uu ka guuleystay 8 jeer asalka 17 jeer ee labada xul iyagu ay kulmeen. Sidoo kale waxaa jira 4 jeer oo kuwan iyagu ay guuleysteen iyo weliba inta kale oo barbaraa. Jarmalka ayaa guuleystay kulamada marka la eego Scotland oo kale tartamada waaweyn, iyadoo sidoo kale la xasuusto kulankoodii ugu dambeeyey inuu ahaa tartanka Euro sanadkii 1992-dii, 2 gool iyo waxba baana Jarmal ku guuleystay markaa. Sidoo kale Scotland ayaa ah mid marka qura garaacday 13-kii kulan ugu dambeeyey Jarmalka dhammaan tartamadooda iyadu ay wajaheen. Guushaasina waxay ahayd tii dhex martay markaasi, tii ku dhamaatay gool iyo waxba Abriil 1999-kii. Jarmalka ayaa noqonaya xulkan mid ciyaara 14 jeer, waa markii 14aad uu isagu ciyaarayo tartanka Euro. Waxaa sidoo kale saddex jeer uu ku guuleystay tartanka koobka Euro, waxuuna ka mid yahay xulalka ugu badan ee ku guuleystay isaga iyo weliba Spain. Sidoo kale wuxuu martigelinayaa markii afraad xulkan, isagoo la xusuusto in finalka ka hor semifinalka isagu uu gaarayay mar kasta oo ka mid ah saddexdii sano ee hore ee uu isagu martigeliyey. Markaasi caawa maxaad is leedahay way ku dhamaan karaysaa kulankan? Guddaan barnaamijkeena maxaa cusub naga inta tana kulmida barnaamijka madame salaam.